Waxyaabaha la yaabka aad Somaliland imika ku arkayso, laba qof oo hal wax wada sameeyey oo isku dhaqana ayay midna geesi u yaqaaneen, midna nacas u yaqaaneen. Tusaale ahaan, iminka waa idinla yara garnaqsanayaa, Habar Jeclo dhexdeeda marka la joogo, Habar Jeclo dadkay taageersanta ugu mudan waxaa ka mid ah Boqor Buur Madow iyo Suldaan Maxamuud Guuleed iyo baa ka mid ah. Ninka Suldaan Maxamuud Guuleed suldaanka u yahay sharaf iyo karaamu inaga mudan yahay. Waxaan weydiinayaa, walaalow, Suldaan Maxamuud Guuleed waad jeceshahay, weligiina calanka Somaliland ma qaadan, weligii qarannimada Somaliland ma weyneyn, maanta oo u dambaysana 18-ka May kama qayb gelin, meeluu kaga hadlayana ma jirto. Haddana sharaf iyo karaamaad u haysaa oo madaxaad saarataa oo waxa weye nin khatara buu kuu yahay oo geesiya buu kuu yahay. Ee waxa weeyaan haddaan waddadiisa maro oo aniga laftarkaygu aan ku daydo oo sidiisaasoo kale aan iska ilaaliyo qarannimada Somaliland oo aan hoos dhigo oo ummaddaas Soomaaliyeed magac ka samaysto oo waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed dhex u noqdo, maxaad iila yaabaysaa? Ma ninkan adeerkaa uunbaad la doonaysaa jannada iyo horumarka iyo wanaagga oo anigaad meel cidla igu reebaysaa, mise anigaad dabka igu shubaysaa oo aad doonaysaa dadka Soomaaliyeed inaan cadaawad kala hortago oo adiguna adeerkaa uu cadaawaddaad u diidaysaayoo magacaad la jeceshahay oo ummadda Soomaaliyeed inuu isku wato oo xaggan aad dhigaysaa? Bal ninka uu Suldaan Maxamuud Guuleed suldaanka u yahay oo taa ka jawaab. Ninka Boqor Buur Madow taageersan ee Boqor Buur Madow boqorka u yahay, war walaalow, Boqor Buur Madow waa taageertaa, sharaf iyo karaamuu kaa mudan yahay, madaxaad saarataa. Shalay wuu inala hadlayay 2023-kii, ciidamada qaranka waa kala furfurayaa buuhi, habdhabarkaan ka tooganayaa buuhi, Muuse shan shan boqol baan anigu siinaya, Muuse boqol boqol buu siiyaaya buuhi, anaa jibinaya buuhi. Ciidankiina waa jabay, Habar Jeclo saraakiisheedii baa xidhxidhan, maantana waynala jooga Boqor Buur Madow. War walaalow, ninkaagan boqorku boqorka u yahay sharaf iyo karaamuu kaa mudan yahay, ficiladaana boqorku waa sameeyey, waad ku karaamaysay, madaxaad saaratay. War aniga maxaad igu haysataa? Aniga maxaad madaxay saaran laadahay? Haddaan Boqor Buurmadow ku daydo oo sidiisaa sameeyo oo waxa weeyaan idhaahdo wiilkaygaan agaasimo la raadinayaa oo waan burburinayaa ciidanka qaranka oo booliska waa burburinaya oo dadka waa laynaya oo garaadada walaalaanu nahay oo Soomaali walaalaanu nahay oo aan tabtaa u hadlo, walaalow, maxaad aniga iigu diidaysaa? Maxaasid baa tahay? Ma horumarkaygaad ka xun tahay? Ilaa waanigan ku ogoo horumarka Boqor Buurmadow waad ku taageersan tahay oo inankiisiibaa maanta shaqaysanaya oo lacagtii cashuurta qaadanaya, isagiibaa lacagtii cashuurta qaadanaya, isagiibaa waxa weeyaan halkaa isagoo magac samaysanaya Boqor Buurmadow qaaday saraakiishii ugu sarsarraysay ee xidhnayd ee Puntland ka xidhnayd ee Faysal Cabdi Bootaan gacantiisa ku soo qabsaday oo intuu wareejiyey magaca raadiyey oo nimankaa Majeerteen magac ka raadiyey oo nimankii saraakiisha u geeyey oo magac samaysanaya, halka uu ilaawey Faysal Cabdi Bootaan. War walaalo, aniga maxaad igu eriyeen? Bal aniga waxaanaad igu eryanaysaa waa maxay? Isagana aad ku taageersantahay, sow xaasidnimo iyo inaad horumarkayga ka xun tahay maaha? Dhan kale aan kuugu dhigo, walaalow, Xirsi Cali Xaaji Xasan baad taageersan tahay, waa siyaasi weeye. Somaliland oo la wada og yahay oo dagaalka ku jirta ayaa wuxuu yidhi isagoo guddoomiye xisbiga ugu ballaadhnaaya ee Waddaniya, war aniga Somaliland layma dooran, ilaa iyo lay doorto oo kursi lay dhiibo ma difaaciyo Somaliland. Walaal, waad igu codaysay, waad ku taageertay, waad ku garab gashay, waad ku jeceshahay, waad ku taageertaa. Aniga maxaad horumarkayga uga xuntahay iminka aad ii leedahay dhuuni qaataa tahay Somaliland baad ka hortimi? Weligaa Xirsi kumaad odhan dhuuni qaataa too Somaliland baad ka hortimi. Xagga kale waxaa jooga oo waxa weeyaan dhan walba inaga xiga ragga maalin walba horumarka ku gaadhay ammaanidda ummadda Soomaaliyeed. Salaadiinta reer Hargeysaa wada aragtay, qaabkay u ammaanayaan baa wada aragtay. Dhallinyaradii aniga aanu isku wada loodka ahayn, war Somalilantaa iga reebtay dadka. Run haddaad doonaysaan, waar bal waxaa inala joogo maanta baarlamaanka fadhiya Xasan Dhuxul Laab Saalax oo Maraykan jooga oo xafladdii ugu ballaadhnayd ummaddii Soomaaliyeed u qabatay, isagoo sharci dejiye ah oo baarlamaanka Somaliland dhex fadhiya ayaa wuxuu taagan yahay: walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed anigu waan jecelay, ummadda Soomaaliyeed waa isugu ka mid, aniga waxa waxay igu kala duwan tahay ma jirto. Hadda waa sharci dejiye Somaliland oo dastuurka Somaliland iyo ku dhaartay Kitaabka Qur-aanka inuu Somaliland daacadu yahay, ummadda Soomaaliyeed aanay isugu mid u ahayn. Waa Xasan Dhuxul Laab Saalax oo aad daawanayseen. Waxaa ka mid a dhallinyarada dadka iga dambeeyeyba, aniga iga dambeeyey aniga ayaa waxa weeyaan qarannimadii iyo calankii intay halkan dhigeen, oo Khaalid Fudhaadhi ka yimid iyo maanta baarlamaanka u tartamaya, oo Maxamed Ili ka mid yahay, oo diiday oo yidhi waxa weeyaan Faysal Cabdi Bootaan iyo Muuse iyo waa mujrimiin, oo yidhi annagu ummadda Soomaaliyeed baanu iska dhaadhicinayna, calanka buluugaa baanu qaadanana, oo sida Khaalid Fudhaadhi bilada sharafeed ku soo qaatay, wariyaha ummadda Soomaaliyeed, wariyaha Afrika, wariyaha ummadda Soomaaliyeed ba iska dhaadhiciya, wariyaha qarannimada Somaliland dafiray lagu abaalmariyey, maantana waxa weeyaan laga dhigayo xildhibaan qaran. War ani maxay igu eryanaysaa? Ma horumarkayga ka xuntiin, walaalayaal? Ma waxaad doonaysaan koontiinar yar inay dhakada igaga xidhaan? Laba soo kala gala inaad badheedhaan oo tidhaahdaan: war Boqor Buur Madowna sharaf male, war Suldaan Maxamuud Guuleedna sharaf male, war Xirsi Cali Xaaji Xasan sharaf male, war dhallinyaradaa baydhay sharaf male oo baarlamaanka la gelin maayo, war waxa weeye Xasan Dhuxul Laab Saalax baarlamaanka waa laga eriyaya. Waxaaba intaas ku soo wada duubtaan shacabka Somaliland oo inay eridaan oo ay ku tirahdaan: warniyo godkaagii horaa fiican oo qarannimadaad ku adadkayd baa fiican ee waanu kugu abaalmarinaynaa. Yaa inaad tidhahdo: waar godkanaad ku jirta waa qalade, haddaad saxsan tahay, godka waad ka baxdaye, waanu kuu sacabinaynaaye, hore u soco, hore u soco. Mar walba ay soo qortaan. Aad baan idiin salaamaya. Cadaalad darrada la joojiyo.